Waa tahay, weli Wardheere ayaad naga daawanaysaan, stuudiyaheena magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Markan dhinaca martida aan u wareego oo dhinaca Helsinki aan aadno, halkaas oo uu ku sugan yahay diblomaasi Maxamed Maxamuud Nuur oo alaba ka falanqooda arrimaha siyaasadda gobolka iyo tan Soomaaliya. Cali, marka hore habeen wanaagsan. Marka xigta, bal xaalado kala duwan ayuu dalka hadda marayaa, bal sharxaad naga sii dalka xilligan halkuu maraya, halkuu u socdaa?
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Daawadayaasha idaacadda Goobjoog oo marxalad adag ku shaqaysa iyo dhammaan idaacadaha iyo xaaladda waddanku wuxuu marayaa xaalad adag oo ah roobabkii oo daahay iyo dadkii aad moodid mataqaanaa in wixii ay dowladnimada ka sugayeen, ama heer gobol ha noqoto ama heer federaal ha noqoto, oo daahday. Beeshii caalamka oo mataqaanaa isbeddelkii ergeyga markii lagu sameeyey Haysom wixii ka dambeeyey ay hawlihii badnaa iyo siminaaradii ka dhici jiray iyo dibidhiskii dalka oo siminaaro badan oo beesha caalamku waday, ama arrimaha dastuurka ha noqoto ama arrimaha dowladwadaagga ha noqoto. Marka dalku wuxuu marayaa khilaaf siyaasadeed, abaaro iyo dhaqaaliyo xun.
Waxa uu sheegay maanta in dowladda qarash aysan u haynin la dagaalanka wax reer galbeedka ay ugu yeeraan argagixisada. Muxuu hadalkaas ka dhigan yahay ayaa is leedahay?
Sharafta le dee 2 sano iyo dhowr bilood oo xilka hayo, dhaqaalaha lagula dagaalamaya markii horeba Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan ama heer maamul goboleed ama heer dowlad federaalba wuxuu ahaa wax shacabka Soomaaliya iska lahaayeen, marka laga reebo ciidamadan uu Maraykanku uu tababaray ee Danab ee mataqaanaa cirka kala dagaalama ama dhulka kala dagaalama. Marka arrintaas waxay markhaati ka tahay in lagu fashilmay barnaamijkii ee IMF-ta iyo World Bank ahayd ee dowladdu doonaysay in culayska dhaqaale lacag amaaha lagu siiyo. Waxay kaloo arrintu ay tahay in dowladdu ay qorsho badan oo siyaasadeed ay ku bixisay burburintii maamul goboleedyada iyo mataqaanaa ideolojiyadii xoogga ahayd ee ahayd shirkii Baydhabo oo kale. Marka khaladaad dhaqaalo iyagu ay gaareen ayaa dhibaatada keenaysa, maadaama markii horeba dagaalka uu ahaa in loo midoobo, dib-u-heshiisiinta loo midoobo, waddanka in loo midoobo. Marka waxaad moodaa hadda in waqtigu ku yaraaday, sanad iyo dhowr bilood, 10 bilood wax ka yar baa u haray. Marka hadda waxaad moodaa madaxweynuhu inuu keenayo wax isaga uu hadda uu reason ka dhiganaya ama uu leeyahay ballanqaadyadeedoo dhan waxay ku fashilmeen dhaqaale xumo, waxay ku fashilmeen khilaaf layga hor yimid, kursigoo laygu haysto, gobolkii Banaadir oo mataqaanaa si qabyaaleed laygaga hor yimid, maamul goboleedyadii oo mataqaanaa shisheeye wataan. Marka madaxweynaha mar kasta waa caadi, xilligii Shariif Axmed bay dhacday, xilligii Cabdullaahi bay dhacday, Xasan Sheekh bay dhacday. Madaxweyneyaashu marka ay xaaladdu ku adkaato eeddii waxay u soo jeediyaan dhinaca mucaaradka ama dadka isbedel doonka ah.
Sidee ayay ahayd marka in dowladdu ay u maareyso howlgalkan ka dhanka ah Al-Shabaab ee dowladdu ay leedahay dhaqaalihii loogu talagalay, ama dowladdu uma hayso dhaqaalo ku filan in howlgalladan ay kusii socdaan?
Weliya hanadow, su-aasha anoo kaaga jawaabaya ayaa haddana waxaan doonayaa dad daawadayaasha inaan fahamsiiyo. Dadka daawadayaasha waxay daawadeen TV badan, Aljazeera ay daawadaan, France 24 bay daawadaan, BBC ay daawadaan. Dad khuburo ah oo aan joogin ama London ama Qatar joogin ayaa adduunyada lagala xiriiraa. Dadka lala xiriiro oo adigu hadda anigu aan ka mid oo ila soo xiriirteen, waxaan falow ku samaynaa waddanka. Marka waxaan rabaa inaan in yar su-aashaadu aan intaanan gelin aan ummadda u sheego. Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa siyaasadda ku soo daray gruubkii Shariif Sheekh Axmed oo la oran jiray Al-Sheikh, sida Xasan Sheekh oo la dhihi jiray mataqaanaa gruubkooda ay lahaayeen mataqaanaa magacay lahaayeen ama gruubyadii ka horreeyeyba. Marka waxa aan ka wadaa, haddii madaxweyne Farmaajo uu isagu iska dhaadhiciyo study laguguma sameyn backgroundkaaga siyaasadeed, dadkii isaga shalay siyaasadda ku soo daray ayuu taladii inuu wax ka siiyo diiday, dadkii waddanka la lahaa ayuu taladii inuu wax ka siiyo diiday, dib u heshiisiintii waddanka ayuu diiday. Marka xaaladda waddanka, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh, anoo sharaftiisa ku xadgudbayn, waxay muuqataa waddankan wuxuu u baahan yahay rag badan, wuxuu u baahan yahay dumar badan, wuxuu u baahan yahay culummo badan, wuxuu u baahan yahay ganacsato badan. Waddankani waddan lagu aamini kara ma aha hal qof oo mataqaana taariikhda quruxda badneed ee nimanku ay siyaasadda ku soo dareen ee hadda goobjoog ka yihiin uu bannaanka dhigay.
Haddana ay xaaladdu marayso Xasan muxuu ahaa ra-iisul wasaare Xasan Khayre iyo Fahad oo labaduba aanay wax linkiya aanay ku lahayn kusoo biiridda uu Farmaajo siyaasadda kusoo biiray inuu taladii waddanka u dhiibay. Markaa madaxweyne Farmaajo waxaan leenahay, war talada dib raggii waddanka ku keenay ugu celi, iyagana talada weydii, talada saxda iyagaa ku siin doona, because shalay iyagaa siyaasadda kugu soo daray.
Aan u gudubno dhinaca Nairobi. Halkaas waxaa ku sugan inta badan hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, shirba uga soconaya. Shirkaas muxuu dhambaal ah ayuu dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba u diraya?
Madaxda maamul goboleedyada 60% marka la shan maamul goboleed baa jira. Hal maamul goboleed oo Koonfur Galbeed wuu baaba'ay oo mataqaanaa kaa khilaafkii doorashada baabi'isay. Hal maamul Hirshabeellena waxaa baabi'iyey khilaafkii u dhexeeyey Jowhar iyo Beledweyne. Saddexdan maamul goboleed ilaa hadda waxbaa ka nool, inkastoo wax badan ee Galmudug hadda qabatay oo Dhuusamareeb maamulkii meeshii saxda ahayd iyo magaalo laga xukumay ay kusoo celisay. Jubbalandna waxaad ka socotaa inay nabadgelyadu kasii fiicnaanaysa maalin maalin ka dambaysa oo magaalada Kismaayo ay qaraxyadii iyo ka yaraadeen. Puntlandna doorasho qurux badan baa ka dhacday. Marka saddexdaa maamul ee hadda isugu tegay miisaankooday leeyihiin, qof kastaana garan kara. Marka kulankoodu waxay ahayd dee waxyaalihii beesha caalamku ay Soomaaliya siiso, ama xagga caafimaad ha noqoto ama xagga waxbarasho ha noqoto, ayaa dowladdani ay mataqaanaa farafaraysay, iyadoo si khaldan u isticmaashay, iyadoo dukumenti khaldan u isticmaashay shirarkii dib u heshiisiinta ee ahayd in dastuurka la fidiyo. Marka hadda waxaa laga hadlayaa doorashada sanadka iyo 10-ka bilood ay ka dhiman tahay xaggee lagu qaban doonaa, haddiiba ay dowladdii isdiideen magaaladii muxuu ahaa Cadaado iyo magaaladii mataqaanaa caasimadii Galmudug ay kusoo noqotay Dhuusamareeb. Doorashada ma caasimadda saxda ka dhici doontaa oo Dhuusamareeb oo Galmudug leedahay? See Garow uga dhici doontaa doorashadu? See uga dhici doontaa Bu'aale? Ma Kismaayo ku noqon doontaa? Sidee bay wax uga dhici doonaan doorashooyin? Marka hadda waxa ugu daran waxa weeye doorashooyinka iyo dib saxa dastuurka iyo dhaqaalihii waddanka oo meesha ugu xumeed maraya, oo lacag la'aantu madaxweynuhu sheegay ay markhaati ka tahay.
Waaya, intaan ka gudbin isla su-aalaha Nairobi ku saabsan iyo arrimaha maamul goboleedyada dalka, dad badan baa hadalhaya in shirka Nairobi suurtagal ay tahay in dalalka deeqaha bixiya ay soo cusboonaysiiyaan siyaasaddii dual track ee beesha caalamka ay weji walba dowladda weji ay kula dhaqanto, maamul goboleedyada weji ay kula dhaqanto. Arrintan suurtagal ma tahay?
Waxa weeye adduunyadoo dhan hadda xaaladda Suudaan dadka shacabka iyo xukunka is haya waa lasoo dhexgelayaa. Waddan kasta waa iska mataqaana. Beesha caalamku ma aha wax Soomaali burburinaya. Beesha caalamku waxaa ka mid a Turkiya ka mid ah oo wax badan noo qabtay, Maraykan oo habeenii maalin Al-Shabaab laynaya ka mid ah, Ingiriiska ka mid ah oo safaaraddii ugu weyneed ka furay Muqdisho oo dad badan oo dhalinyaro scholarship siiyey oo tababaro wadan badan. Beesha caalamku waxa weeye Qatar baa ka mid ah, Imaaraadka ka mid ah. Dhibaatada jirta waxa weeye dowladda Soomaaliya ujeedda la'aan ayay waxay ku ceelisay ergeygii gaarka ahaa ee Soomaaliya u qaabilsanaa Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee mandatekeeda la siiyey ee madaxweynaha sharafta leh iyo ra wasaaruhu, waddankii labadii golaa is haya. Marka beesha caalamku haddii aan xeradii Xalle lagu shiri karin oo dowladdii ay mataqaanaa madaafiic ku garaacayso oo ay dhibaataynayso shaqaalihii beesha caalamka oo eraboodhadii lagu baarayo oo kaararkoodii la baarayo oo siyaasiyiinta la baarayo, in wixii lala fogaado oo lala tago Garoowe oo Nairobi lala tago, yaa ka mas'uula? Waxaa ka mas'uula madaxdii dee ku weerartay hay-adaha caalamiga ah eraboorka Muqdisho.
Badan baa oo siyaasiyiin baa walaac qaba, caqabadahana dowladdu ay sheegayso aad bay ugu walacsan yihiin. Maxay tahay marka dowladda wadada keliya ee u furan si ay uga badbaado dhibaatooyinka iyo caqabadaha hadda hor yaalla ee hadda soo ifbaxayaan?
Dowladda Soomaaliya wax badan baa u qabsoomay. Xamarna dadka jooga waa dad qaangaar ah, dad qori ka tegay weeye oo hadda hadal wuxuuda ku dhamaysanaya. Soomaali inteeda kalena way daasho u malayn maayo. Taariikhda waxa weeye, anigu prime ministerka la hadli maayo, waxaan la hadlaynaa dadka madaxweynahan la hadlaynaa. Madaxweynuhu waa inuu ogaadaa dadkii Africa 30-ka sane haystayna in maanta ay ka mid ahaayeen, ama mataqaana Museveni uu ka mid yahay, ama Cumar Albashiir ka mid yahay, ama Ismaaciil Cumar Geele ka mid yahay, ama Afuur ka mid yahay. Waxa wada sugaya isbeddel baa wada sugaya. Madaxweynuhu fursado kala u bannaan madaxweyne Farmaajo inuu marka lasoo doorto. Waa nin mataqaanaa siyaasadda saaxiibo badan ku lahaa, waa nin siyaasadda ay ku soo dareen. Madaxweynaha waxa u bannaan waddanka waa lala leeyahay talada inuu golaha aqalka baarlamaanka labada aqal shiriyo, inuu khudbad qaran qabto, Inuu mataqaanaa iska dhaafo annagaa kursiga ku keenay, kursiga waxa ku keenay ma jiro. Hadda maanta mandate-ka shacabka haysta. Marka waddanka waxaa u bannaan madaxweynaha oo dee sidii quruxda badneed ee 2018-kiiba lagu soo dhoweeyey dhammaan from Guriceel ilaa iyo mataqaanaa Boosaaso, inuu madaxweynuhu shacabka la tashto. Aanu mataqaanaa culummada waa khilaafka ugu daran, culummada mana leeyahay, qabaa'iladu waa kuwa ugu daran, siyaasiyiintu waa kuwa ugu daran. Haddaa koox aad soo dhaweysa kooxna cayrisid, dhibaatadeeda leedahay. Marka madaxweynaha waxaa u furan inuu miiska wada hadalla la soo fadhiisto dhammaan dadku wax tabanaya, intaas unbaa u furan.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhowaan waxaa jiray in la hadlayay in magaalada Muqdisho banaanbaxyo lagu qabanayo, banaanbaxyadaas oo la lahaa siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeeda ayaa qeyb ka ah. Inkastoo uusan dhicin, haddana maxaa xilligan arrimahan oo kale kusoo beegaya dal sidan oo kale ah in banaanbaxyo noocaasa la qabto? Maxaa dhalinaya ayaad is leedahay?
Wixii ay civil society-gu lahaay oo dhan baa la joojiyey. Waxaad la socotaa madallo badan baa furnaan jiray, madasha dibudhiska, madallo dadku waxay lahayn goobo ay ku doodaan oy naqaska isaga saaraan oo caburunta isaga saaraan. Wixii oo dhan baa la joojiyey. Marka dadku waxay hadda marayaan in waddadii laga xiray meel kastoo wadahadal loo mari lahaa. Marka waxaan dareensanahay mataqaanaa haddii aad dheri dab badan ku karisid oo mataqaanaa uu kululaado, marka dambe wuu qarxaya. Marka Xamar wadooyinkiina waa laga xiray, afkiina waa laga xiray, indhihiina waa laga xiray. Marka dhibaatadaasna waxaa mas-uuliyad ka adde mataqaanaa waad garan kartaa xasuuqii loo geystay dadkii waardiyaha uu ahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa la socotaa mataqaanaa in loo dhowr jeer Xasan Sheekh Maxamuud oo meel ku shiranaya in dadkii laga kala eriyey. Waad la socotiin markaa saxaafadiina idinkoo saxaafiyiin ah in laga dhibaateeyey. Waad la socotiin in fanaaniinta la dhibaateeyey. Marka de waxaasoo dhan maxaa ku qasbaya madaxda qaranka ee hadda mandate-ka haysta? Hadhow birri kole xilkan way ka tegayaan. Markaba waxay doonayaan inay taariikh xun ku yeeshaan. Dadkan Xamar way jiri doonaan, wayna jiri doonaan, adigu unbaa isbeddel lagugu samayn doonaa. Saas baan aaminsanay. Marka dadka waxa banaanbaxa keenaya ama dhibaatada keenaya dadka marka loo diido inay hadlaan. Marka dadka hadalka ha loo ogolaado, ururada bulshada ha la ogolaado, saxaafadda ha la ogolaado. Marka wax dhibaato dhacay, nina cadow kuma aha kursiga madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullahi Farmaajo, nin cadow ku ah ma jiro. Isagu hadduu cadow samaysto, Bakaaraha ayaa 3 kilomitr u jira, Bakaaraha laga soo weeraraya oo mataqaanaa dadka Bakaaraha jooga wada hubaysan yihiin, dadka Boondhoro jira wada hubaysan yihiin, dadka Hodan jooga wada hubaysan yihiin, Xamar wada hubaysantay, meel aan hubka dhigis lagu soo ma jirto. Marka way qaab dad wada hubaysan haddaad la dagaalantid, adigu unbaa dee dhibaatay kugu tahay.
Waa tahay, aad baa u mahadsan yahay Maxamed Maxamuud Nuur ayuu kaasi ahaa oo qadka Skype-ka isagoo Helsinki ku sugan barnaamijka Wardheer ee kala qaybgelayay.